Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Saakii Dunida, xogta COVID-19 oo aad ka dhageysanaysaan Radio Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka. Qodobadaan idinkuga heena saaka kuwooda ugu waaweyn waxa ay kala yihiin: xaaladii ugu dambeeyey COVID-19 24-kii saac iyo warbixinta lasoo dhigay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Maxkamadda Badda Soomaaliya, dacwadda Maxkamadda Caalamiga Adduunka ICJ oo muddo 10 bilood ah dib u dhigtay dhageysiga dacwadda Soomaaliya iyo Kenya ee dhinaca badda, dowladda Soomaaliya oo arrintaasi ka hadashay. Iyo sidoo kale waxaan idinkugu helnaa hanaanka qaabeynta garsoorka dalka oo meel wanaagsan maraya iyo bulshadoo aragtiyo kala duwan oo ka bixinaya garsoorka waddanka. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankaasi Norway oo iyagana bulshada ku nool gobolkaasi Godo taageero dhaqaale ugu yaboohaya si fatahaadda dadka uu saameeyey looga badbaadiyo. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan barnaamijka idinkugu helnaa daawadayaal dhegeystayaal. Waxaad kala socotaan Radio Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Saaka iyo Dunida. Sidaan idinkugu sheegay ma hordhaca barnaamijka, waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya dadaalo xoogan ay ugu jirtaa cudurka COVID-19 xakameyntiisa, iyadoona 24-kii saacba warbixinada laga soo saaray u la wadaagto bulshada Soomaaliyeed. Shalay ilaa iyo 24-kii saaci ugu dambeeyey waxaa soo kordhay kiisas cusub, iyadoona wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya Doctor Fawziya Abikar Nuur oo soo gogol fadhiisatay warbaahinta iyo waatan iyadoo inoo sharaxaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa soo kordhay 24-kii saaca ugu dambeeyey 47 case oo ah xaaladood oo ah COVID-19 positive. 47-daas qof, 42 ka mid ah waa rag, shanna waa dumar. Meelaha ay kala joogaan: Puntland waxaa laga helay 19, Banaadir waxaa laga helay 13, Somaliland waxaa laga helay 8, Koonfur Galbeedna waxaa laga helay 7. Da'da dadka laga helay ay u dhexayso haddaan dul maro: 20 sano iyo wixii ka yar waa 0%, 20 ilaa iyo 39 waa 43, 40 ilaa iyo 59 waa 43, 60 sano iyo inta ka weyna waa boqolkiiba waa 14 sano. Tirada guud ee dadka laga helay waddanka waxay gaaraysaa 1502. Waxaa u geeriyootay laba qof, Ilaahay ha u naxariisto, qof Banaadir jooga iyo qof Somaliland jooga. Tirada guud ee dhimashada waxay isugu tegaysaa 59 xaaladood, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Waxaa ka bogsaday 15 qofood. Tirada guud ee bogsashadana waxay isugu tegaysaa 178. Walaalayaal, aan ku dadaalno inaan xakamayno cudurka, inaan iska ilaalino wax allaala khatarta ee ka dhalan karta cudurkan. Cudurkan waa halis, haddii la xakameeyose waa lagu guuleysanaya. In maaragtay meelaha ciriiriga layska ilaaliyo, in afka la xirto markii la baxaayo, gacmaha in la isaga dhaqo saabuun iyo waxyaalaha loogu talagalayo nadiifiska ah lagu dhaqdo, in meelaha ciriiriga laga joogo, in qofka haddii uu calaamadihii arko inuu wacdo nambaradii loogu talagalay oo la siin doono talooyin iyo waana wax walba ku aadan, in maaragtay dadka waaweyn oo cudurrada raaga qaba si xanaano gaara la siiyo. Qofka haddii uu fahmo qofka la jooga inuu leeyahay calaamadihii wax u dhow cudurka, in ma aragtay laga feejignaado, qofka gooni loo haayo, loo waca nambaradii, lala taliyo, uu raadsado meesha ugu horreyso caafimaad. Dowladdu waxay ku dadaalaysaa inay sii badiso awooddeeda baaritaan la gaarsiiyo waddanka dhan si xawli ah loo keeno mashiinadii loogu talagalay oo dadaalkaasaa jira, laakiin bulshadana waajib ka saaran waxa waa inay u nugnaato, ay maqasho talooyinka caafimaad la siinayo, si ma aragtay cudurka aan uga guulaysano haddii Alla idmo. Waxaan isula dardaarmayna aan dadaalno, Ilaahay hana garab galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taasi waxaa ahayd wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, oo warbaahinta uga warbixinaysa xaaladihii ugu dambeeyay COVID-19.
Markana maxkamadda caalamiga adduunka ee ICJ ayaa muddo 10 bilood ah waxa ay dib u dhigtay dacwadda Soomaaliya iyo Kenya dhinaca badda ah. Muran badeedkaasi ay dowladda Kenya codsi ay soo jeedisay ayaa dib loo dhigay dhageysiga dacwadda, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya shir jaraa'id oo xalay ku qabtay magaalada Muqdisho ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa arrintaasi ka hadlay, isagoona ka warbixiyey xaaladda iyo sida xilligan dhageysiga baddeena Soomaaliya qeyb ka mid ay sheeganayso dowladdaasi Kenya iyo go-aanada dowladda federaalka Soomaaliya iyo go-aanka maxkamadda caalamiga ah ICJ. Waa kan ra-iisul wasaare ku-xigeenku intaasi inoo faahfaahinaya.
Waxaan doonayaa in aan la wadaago shacweynaha Soomaaliyeed. Waxaad ka wada warqabteen in dacwaddii badda ee u dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalka Kenya oo hadda lix jirsatay ay mar walba dowladdu diyaar u ahayd, heeganna u ahayd, wakhti badan iyo juhdi madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan xukuumaddu ku bixiyeen sidii ay u meel mari lahayd oo ay u dhaqaaqi lahayd. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago 23-kii Abril ee sanadkan dowladda Kenya waxay geysay dacwad ay ku doodeyso in dacwadda badda dib loo dhigo muddo aan xadidnayn, sida af Ingiriisi ay ku yidhaahdeen indefinite period. Dacwadda gebigeedaba muddo dheer oo aan xadidnayn oo aan cayinayn dib loo dhigo. Arrintaa aad ayaanu uga hor nimid. Qoraal adag oo dood culus xambaarsan oo ku fadhiya sharciyadda caalamiga ah ayaanu u gudbinay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka 1-dii May ee isla sanadkan, oo aanu ku diidanahay kuna doodeyno in maadaama laba goor oo hore dib loo dhigay dacwaddaas dhegeysigeeda, in aan la dhaafinin laguna dhegeysto bisha Juun 8-deeda ilaa 12-keeda. Doodda Kenya waxay xambaarsanayd in cudurkan dunida aafeeyey uu iyaga iyo looyaradoodii kala xidhay, dalkuna ku jiro bando oo aanay suurtagal u ahayn inay looyaradoodii arkaan. Laba, iyo in dhaqaalahoodii uu saameeyey oo ayna u haynin dhaqaalo ay looyarada ku kiraystaan. Annaga doodadeedu waxay ahayd hal cadhaysana geed ay ku xoqoto ma weydo. Cadaaladda oo dib loo dhigaa waa cadaaladdii oo la waayey. In si nabad ah oo cadaalad ku dhisan doodaa garmaqalkeeda loo dhegeysto, Soomaaliyana iyo shacweynaha Soomaaliyeedna ay cadaalad helaan. Waxaanu ku adkaysanay inaan 8-da Juun dib loo dhigin, wakhtigeediina maxkamaddu habka video conference-ka ay ku dhegeysato, waayo maxkamaddu waxay soo saartay, inkastoo ay ku cusub tahay nidaamkani, in dacwadaha ay maqli doonto wixii 31-ka May ka dambeeya ay online ku dhegeysan doonto, sida ay u kala culus yihiin iyo sida ay u kala fudud yihiin, iyadoo qiimeynaysa maxkamadda awooddaasna iyadoo iskale. Kenya mar labaad, iyadoo aan cidnaba aynan weydiisan, ayay 2-dii May ka soo, 4-tii May sanadkan kasoo jawaabtay doodii adkeyd ee Soomaaliya oo aanu ku diidanayn dibudhigka dacwaddaas. Soomaaliya waxay mar labaad fursad u heshay in ay ku celiso dood culus oo ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ka codsanayso 7-dii May ee sanadkan in aan dib loo dhigin, wakhtigeediina la dhegeysto, looyarada iyo dhinacyaduna iyagoo guryahooda kala jooga, dalalkooda jooga, goobahooda jooga, maxkamaddu ay online ama video conference ay ku dhegeysato. Ha yeeshee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ikhtisaaska iyadaa iskale, go-aanka iyadaa iskale, qaraarka ay soo saarayso iyo qiimeynta ay sameyneysana maxkamadda ayaa awoodda kama dambaysta Ilaahay idamkiisa iska leh, laguna kalsoon yahay, dhinacyaduna ku kalsoon yahay. Maxkamaddu maanta makhribadii waxa ay soo saartay go-aankan oo xambaarsan go-aanka dib u dhigista oo ay maxkamaddu gaadhay iyo jadwalka cusub ee ay maxkamaddu usoo saartay oo bogga labaad ka hadlaya dhegeysiga dhinacyada ay dhegeysanayso. Waxay maxkamaddu soo saartay go-aan ah in ilaa 15-ka March sanadka 2021 dhegeysiga dacwadda u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya dib loo dhigay, lana dhegeysan doono 15-ka March 2021, 17-ka March iyo 18-ka March iyo 19-ka March. Muddada 4-ta cisho ah oo 2 cishona ay Soomaaliya leedahay, 2 cishona Kenya leedahay. Maxkamaddu waxay ku sababeysay xaaladda khayrul caadiga ah ee ka dhalatay, sida ay qoraalkeeda ku tidhi, COVID-19, cudurkaa dilaaga adduunyadii kala wada xidhay oo xaalad Gaar ah oo aan lagu xisaabtamin ah awgeed inay maxkamaddu dib u dhigtay muddadaas 9-ka bilood meelaha ku qiyaasan oo ka bilaabmaysa ku eg in la dhegeysto 15-ka March 2021. Maxkamaddu waxay ku celisay in doodda keliya la dhegeysanaya ay tahay mid afeed oo aan la aqbali doonin dokumentiyo iyo qoraallo cusub oo aan awal lasoo gudbinin mar kale oo hadda maxkamadda dib loogu gudbiyo, waayo doodda qoraalka horaa dhinacyada looga dhegeystay, horay u dhammaatay. Wixii ka dambeeyaana waa go-aanka kama dambaysta ah ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka inay soo saarto, garsoorayaashu ka fadhiistaan, dhinacyaduna ay helaan oo Soomaaliya ay hesho cadaaladdii muddada dheer ay usoo halgamaysay, ay u safraysay, ee ay ka dhursugaysay inay ka hesho Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaal, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayuu kaasi ahaa, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qatar, oo faahfaahinayay go-aanka maxkamadda caalamiga ee ICJ ee la xiriira badda Soomaaliya iyo Kenya, ee baddeena Soomaaliya ee qeybo ka mid ay sheeganayso dowladdaasi Kenya, iyo go-aanada ugu dambeeya ee la filayo 10 maalmo, 10 bilood kadib. Waa tahay, hanaanka garsoorka dalka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ku socday qaabeen aada u ballaaran, iyadoona inta badan dadku ay xaqiijinayaan in garsoorka dalka uu meel wanaagsan marayo, hase ahaatee weli aysan ahayn meeshii loogu talagalay, weli ay jiraan duldulilo. Waxaa shalay ka dhacday xarunta maxkamadda gobolka Banaadir xilo wareejin ay xilalka ku kala wareegayeen guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka Banaadir, Mudane Muuse Macalin, oo shaqo wanaagsan oo hufan kasoo qabtay cadaaladda dalka. Munaasabadaasi waxaa warbixinta nooga diyaariyey Cabdiqaadir Ciise Cali.
Howlaha maxkamadda gobolka Banaadir ee aan ka sheekeynayno iyo kuwa hortee laga hadlay, dhammaan intaas waxaa suuro geliyey howlwadeennada halkan fadhiyo ee waxaan u aan sameeyey ma aha. Waxay u baahneed kaliya in lagu hogaamiyo.
La iskuma diidana inuusan meesha uga bixin Muuse Macalin, guddoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka Banaadir, waxqabad la'aan, sida ay qabaan Maryan Haaruun, xogayaha guddiga xuquuqul insaanka golaha shacabka, iyo guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka, garyaqaan Maxamed Axmed Cismaan Baari. Laakiin isbeddelku waa astaanta waxa bini'aadam hindisay ee dowladnimadu leedahay.
Oo xabsiga ku xirnaa, 13 jir ahaa, la yiri waxbay soo xadeen. Isla markii loo yimidna uu yidhi anaaba maxkamadda u fadhiisanayay, mana aha in la xiro. Dacwadda wuu fadhiistay, aan kala qayb galnay, ilmihiina la sii daayay. Bacdeen waxyaabo iyo dhacdooyin kaloo tiro badan oo ay ka mid tahay gabar caddaan ah oo Raashiyaan ah oo iyadana dacwadeeda aan goobjoog u ahaa dhanka xuquuqul insaanka. Bacdeen waxaan leeyahay, guddoomiye, intii aad shaqada joogtay waxaad qabatay shaqo muhiim ah.
Waxaan dareemayaa inaan isbeddelku uusan ku imaanin waxqabad la'aan, laakiin la rabo qofka in laga faa'iidaysto aqoontiisa iyo khibraddiisa. Marka uu meel wanaagsan keenana, haddana cid kale lagu bedelo si iyaduna inta ay hayso ay ku kordhiso. Dowladnimada waa sida sunnada ahi, dowladnimada sidaa ah. Ma aaminsani inay dhaliili jirto guddoomiye Muuse. Guddoomiye, waxaan leeyahay abaalkaaga Allah ku siiyo, Allah ka abaalmariyo.
Meesha uu ka soo bilaabay hawshan, muuqaan iyo bidhaantan wanaagsan ma lahayn. Waxa ay u hab eg tahay hannaanka dunida hormartay oo waxaa laga keenay meel u muuqaal eg suuq lagu kala dulaalo. Way qurux badan tahay, waxa ay leedahay nidaam elektaroonig ah, xafiisyo, kaaliyayaal ku caawiyo. Waxaad helaysaa wiil iyo gabar ku caawiyo marka aad albaabka ka soo gasho. Haddiise Allah kuu yasira garasho dheeraad ah, waxaad raaci kartaa tilmaamaha uu hirgeliyey xilligiisa Muuse Macalin Maxamed, guddoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka. Kaamirada la socodka dadka, habka diiwaangelinta casriga ah, sanduuqa cabashada iyo maalmaha dhegaysiga dadweynaha, tixgelinta kuwa dulman ee qaba baahiyaha gaarka ah, waa astaanta uu ku tilmaamnaa intii uu xilkan joogay. Waxa uuse garowsan yahay xajmiga saddexda tiir ee dowladnimada asalka u ah, taasi oo keentay in madaxweynaha uu gaaro go'aan uu ku yimid guddoomiyaha hadda beddelayo, maadaama ay dowladnimada muhiim u tahay laanta garsoorka.
Waxaa runtii anuu halkaan uga mahad celinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda oo soo jeedinta guddoomiyaha maxkamadda sare kadib fursadda noo siiyey in aan halkaan imaano oo aan shaqeyno oo aan howl qabanno.
Waxaana sidoo kale aan bogaadinayaa oo aan aada ugu faraxsanahay inay caddahay in madaxweynaha jamhuuriyaddu uu si gaara ugu soo jeedo bahda garsoorka. Haddii aad aragtaan meel laysaga daahaayo, waa meel aan il lagu haynin. Haddaad aragtaan meel xarig dhiib ah oo la leeyahay armuu daalay ee loo dhiibaayo mid kale haddana caaboon oo shaqo sidaa u socota, haddaad aragto, waxaa jiro dareen cidda ka mas-uulka dalka ay u hayso garsoorka.
Cabdiqadar Maxamed Xasan, guddoomiyaha cusub ee xilkan la wareegayo, ayaa ugu baaqay dadka inaysan kaalmo ka raadin reerka iyo qolada ay ka soo jeedaan, balse ay beddelkeed ku kalsoonaadaan sharciga.
Dadkii inay qabyaalad wax ku raadiyaan oo qofkii garsoor soo raadsanayo uu soo wato waasito iyo qof soo wato meeshii oo ka imaan lahaa, wixii cadeymihiisa uu ku dacwo lahaa oo keensado, dadow soo maraya asagoo aaminsan inuusan toos wax ku helin. Hadduu Ilaah yidhaaho, waxaan rajeynaynaa qof walba inay garsoorka ku kalsoonaato, xaqa ay leedahay ay heli doonto hadduu Ilaah yidhaaho.
Abuukaata Daahir Carab, xogayaha ururka qareennada, ayaa ugu baaqay guddoomiyaha cusub inuu haga sharciga keliya, laakiin niyad wanaagga aana asal uga dhigin dhabaha cadaaladda.
Waxa ugu muhiimsan qofku markuu garsoor joogo laga rabo waxaa waaye inuu sharciga raaco. Si kasta oo wanaag aad u samayso, si kasta oo niyaddaada ay u fiican tahay, si kasta oo aad isaga ilaaliso wax qaldan, haddii aadan qaanuunka raacin, haddii aadan sharciga raacin, waa adag tahay inay wax kuu saxmaan. Waxaan kula dardaarmaynaa inuu raaco xeerka, inuu sharciga raaco, mar walba inuu tusaale oo u noqdo sharciga.
Munaasabadda xil wareejinta guddoomiyaha maxkamadda uu xilka kula wareegayo guddoomiyaha cusub ee maxkamadda gobolka Banaadir waxaa goobjoog u ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo bahda kale ee cadaaladda.
Garsoorku ciidamo ma haysto, dhaqaalo badan ma haysto, miisaaniyad ma dejiyo, ciidan ma maamulo, laakiin awoodda ugu weyn ee uu garsoor waxa uu leeyahay waxa weeye waa kalsoonida ummadda. Haddii garsoor uu helo kalsoonida ummadda, waxa weeye waa hay'adda ugu awoodda badan dalka markaas. Haddiise uu kalsoonida waayo, hay'addaa garsoorku ma jirayso. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in aad abuurto kalsoonidaasi. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu kuu fududeeyo. Guddoomiyihii horena khayr baynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aan ilaawe cid aanan u mahadnaqin, sida ururka qareennada runtii oo iyaguna kaalin weyn ku leh garsoorka marka laga hadlayo.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Norway ayaa wada dadaalo dhaqaale ay ugu aruurinayaan bulshada Soomaaliyeed ee fatahaadda uu saameeyey webiga Jubba ee gobolkaasi Gado, kaasoo dhaqaalahaasi laga rabo in ay doonayaan in ay bulshadaasi ay kula qayb qaataan dhibaatada ay ku jiraan ama ay kaga qayb qaataan. Xasan Saciid Xasan Raste ayaa warbixinta noo soo diyaariy halka dhaqaalaha lagu aruurinayo.
Jaaliyadda Soomaalida ee dalka Norway ayaa bilaabay ururin dhaqaale oo lagu caawinayo walaalaha Soomaaliyeed ee gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow. Kulan baaq iyo wargelinta jaaliyadda ayaa lagu qabtay magaalada Oslo, waxaana isugu yimi guddiga masaajidada Soomaalida ee dalka Norway, guddiga masiibooyinka Soomaalida, hay'adda Xanaano ah weelka lagu ururinayo dhaqaalaha, odayaal iyo dhallinyaro ka soo jeeda gobolka Gedo. Waxaana lasla gartay in dhaqaale ururinta looga qayb qaato si wada jira.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Norway. Galabtay oo bishu ay tahay 19-kii bishii May 2020-ka, waxaan halkaan maanta isugu nimid annagoo ah guddiga gurmadka ee jaaliyadda Norway, guddiga gurmadka masiibooyinka jaaliyadda Norway. Halkan waxaan isugu nimid galabta inaan u howlgalno oo aan u aruurino dhaqaalihii aan aruurin jirnay gobolka Gedo, ummadda Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan. Waxaan ka codsanayaa dhammaan ummadda reer Soomaaliyeed ee reer Norway, waa gacan furan yihiin, waa maxay tahay, waa dad daacad ah, waa dad dadkooda jecel, sidii sadaqada ay ula bixin jireen. Xilliyo adag baan ku jirnaa. Waxaan doonaynaa inaad walaalaheen aad u istaagtaan oo guryaha laydinkugu imaan doona, tagaasida laydinkugu imaan doono, dariiqyada, dukaamada, ganacsatada, dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa si walaaltinimo leh, raxmad leh, dadnimo leh, ehelnimo leh inaad usoo caawisaan insha Allah. Wada shaqeyn wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Norway. Halkan waxaanu u fadhinaa gurmad Annagoo ah gurmadkii masiibooyinka ee aad uga barateen inaanu mar walba idiin soo gudbinno dhacdooyinka xanuunka leh ee dalkeennii ka dhaca. Sidaad la socotaan, fatahaad baa jirta gobolka Gedo oo dadna ku dhintay, dadna ku barakaceen, dhibaato weyna ay ka taagan tahay. Sidai aad caadada inoo ahayd ee aynu isu kaashan jirnay, waxaynu iska kaashanaynaa arrintaa. Qof kasta oo reer Norweya oo doonaya inuu sidii caadada ahayd uu walaaladooda caawiyo, inuu sidii dhulki meeshii uu lacagta aynu ku bixin jirnay ee Xanaano, hay-addii Xanaano fibiskeeduna halkan aad ku arki doontaan iyo akawnadeeda, inuu ku soo shubo. Gobollada iyo degmooyinka dalka Norway Soomaalida joogta waxaan ka codsanayaa inay isgaadhsiiyaan caawimada walaaladeen. Ha la dadaalo, ha la isgaadhsiiyo, ha loo gurmado walaalaheena Gedo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Xaqal ciidkii ka dhiga, waxaad farxaddii aad ka farxinayseen dadka ka dhiga.
Walaalayaal, maantay meeshan waxaa isugu yimid guddiga gurmadka masiibooyinka ee Norway iyo odayaasha, halkaasoo ay go'aan ku gaareen inay maaragtay la qaybsadaan dadkooda ku dhibaataysan meelaha webigu ka fatahay ee gobolka Gedo, ayna wax u aruuriyaan ummadda Soomaaliyeedna ay wax ka aruuriyaan. Soomaali baana Soomaali wax tarta, Soomaali baa Soomaali wax siisa, Soomaali baa isu Soomaaliya. Marka waxaan codsanayaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Norway sidii ay u ahaan jirtay gurmadka ay isugu gurman jireen, haddii ay xabaal tahay, haddii ay xoolo tahay, haddii ay daad tahay, haddii ay tahay masiibo dhacda, inay ugu gurmadaan dhibta ka taagan maanta dalkooda gobolka Gedo.
Bismillah, wasalaatu calaa rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walay joogaanba. Khaasatan waxaan aada u salaamayaa walaalaha maraakiista Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba. Waxaa halkan maanta kusoo gabagaboobay shir ah in wax loogu ururiyo walaalaheena Soomaaliyeed ee dhibta ay soo gaadhay ee gobolka Gedo. Hawsha iyada ah oo sidii caadiga noo ahayd walaalaha gurmadka iyo Xanaano iyo inagu maraakiista baynu iska kaashan jirnay ayaa maanta halkan runtii noo soo gabagaboobay, insha Allah bismillahi kariim. Markaa waxaan ka codsanayaa dhammaanba walaalaha maraakiista in hawsha iyada ay garab galaan. Waa ognahay maraakiistu waa xidhan yihiin, haddana habkii wax loo ururin lahaa in laysku dayo, nin waloo ka qayb qaataana waxaan rajaynaya bisha khayrka qabtay Rabadaan inuu ajar iyo xasanaad badan ka helayo. Waxaa kaloo idin xasuusinaya waxaynu ku jirnaa 10kii cishe ugu dambeeyey baynu ku jirnaa ee aad khayraadka loo iyo sadaqadaba loo bixinayey. Waxaan odhan lahaa walaalaha, insha Allah bismillahi kariim, macluumaadka gadaal baan kasoo gelin doonaa WhatsAppkeena, laakiin wixii aad awoodeysaan iyo cid aad gaadhsiin karaysaaba, maadaama masaajidii naga xidhan yihiin, gaadhsiiya. Cid waloo aad gaadhsiiso oo hawsha ka qayb qaadatay, ajarka qayb baad kula leedahay. Marka runtii waxaan u malaynayaa waa bishii ajarka loo kala badanayey. Aad baan idinku boorinayaa, aad baan dhammaantiin idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidaa ognahaybo, Soomaaliya guud ahaan waxaa ka jiro xilligii roobabka. Gobolka Gedo gaar ahaan waxaa jirto dhibaatooyin aad iyo aad u baahsan oo soo gaaray weegagii lasoo dhaafay magaalada Baardheere iyo magaalada Doolow. Sidaa ogtihiin, waxaa jirto, waxaa mara labada webi oo ah Daawo iyo Jubba. Labadaba waxaa dhacday inay aad iyo aad u biyo baxeen. Sidoo kaleeto waxaa jirto, ayadoo meel xaduud ah uu gobolka ku yaalo, in ay jiraan coronaviruski, xaduudihiina ay xiran yihiin Kenya iyo Etoobiya. Sidoo kaleeto maciishadii aad iyo aad ee qaali oogu noqotay. Marka daadadkiina dadka ayaka ah aad iyo aad bay u barakiciyeen. Soo ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa walaalahooda dhiban in ay caawiyaan.
Marka horeeto waxaan mahad u celinayaa Rabbi subxaana wa tacaala oo halkan iskugu kaya keenay. Marka labaad waxaan mahad u celinayaa dhammaanba khiyaarta iyo maaragtay guddiga gurmadka iyo walaalaha halkan kasoo qayb galay shirkan lagu cilaaminayay sidii loo garab istaagi lahaa walaalaheena reer Gedo oo ay ku dhifteen runtii daadad iyo fatahaadda webiga.
Dadkaas muxuu ahaayete waxaan leenahay horta marka hore intii dhimatay Allah u naxariisto, inta kaleetana Allah u boogadhayo. Waxaan maanta halkaan aan iskugu nimid inaan maaragtay baaq u jeedino walaalaheenna loo gurmado meelaha daadadku saameeyeen ee ka mida gobolkaas Gedo. Xanaana ahaan anigu anoo ku hadlaya magaca gurmadka iyo magaca Xanaanaba, sidii deeqsinimada lahayd ee dadka Soomaaliyeed looga barto mar walba arrimo ay timaado aan ugu soo bandhigi jirnay. Walaalayaal, maanta waxaa taagan arrinta gobolka Gedo, waxaana jeclaan lahayn aan jecelnaho halkan aan ka jeedinaynaa in laga qayb qaato caawimaadii deeqsinimadii muxuu ahayta laga qayb qaato. Annagu maanta sidii baan maaragta waan u taagannahay insha Allahu. Muxuu ahaaye halkan koontadii waa u furantaha, koontadii Xanaano, fibiskii kulli dhammaan shaarmaha ayay ka muuqdaa ama shaashadda ayaad ka arki kartaan. Waxaan leenahay walaalaheen hala soo garab istaago. Maalinta ayaa maalin adduun la iscaawin karaa, maalin aakhira waxba la iskuma caawin karo. Marka waxaan kaleeto idiin sheegayaa maantay oo 19 ay tahay taariikhdu, 19-ka bisha shanaad 2020-ka ayuu gurmadku bilowday. Waxaana soo gebagabayn doonaa insha Allahu 12-ka bisha lixaad haddii alla muddo 3 asbuuca.
Xasan Siciid Raasta, raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.
Warbixinta waryaheena Xasan Saciid Xasan Resta ayaa u dambeysay barnaamijka Saakii Dunida ee aad ka dhegeysanayseen Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed SNTV. Waan u mahad celinaynaa daawadayaasha iyo dhegeystayaasha iyo kuwa naga daawanaya baraha bulshada telefishinka qaranka uu ku leeyahay. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Aniga waa Cabdirashiid Nuur, dhanka kaamirooyinka waa Zakariya Maxamed Maxamuud Aarka iyo Cismaan Abkey, halka farsamada guud ee telefishinkan uunu fadhiya Najiib Xasan, dhanka raadiyahana Cabdisalaan Mukhtaar iyo Leyla Cabdiraxmaan ayaa dhanka farsamada inoo joogay. Dhammaanteena isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa Ramadaan wanaagsan iyo intaan kulankan kiisi xigaan ku kulmi doono sidaas iyo nabad iyo warsa.